Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Ceerigaabo maanta aragtidooda ka dhiibanayay sida ay u arkaan xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag iyo sida ay xukuumadda Somaliland u wajahday wax ka qabashada xaaladda colaadeed ee deegaanadaasi ee soo noqnoqotay, iyo weliba sidoo kale dhinacyada horumarka deegaanada gobolka Sanaag ay sheegeen inay ka muuqato hagrasho badan oo xukuumadda dhinaceeda kaga imanaya, iyagoo sidoo kalena dhaliilo kala duwan u soo jeediyey wasiirada ka soo jeeda gobolka Sanaag ay sheegeen inaanay wax u qabanin sidii loo baahnaa. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xukuumadda Somaliland gobolka Sanaag iyo gobollada bari oo dhan intay leegiin way hagratay. Jaamacadu ma ogola, waxbarasho ma ogola, maxaa warshado ma ogola, maxaa dekadu ma ogola, eerbadu ma ogola. Annaguna waanu tashanayna haddaanu gobolka Sanaag nahay, amaanu ma ogola. Haddaanu gobolka Sanaag nahayna colaadana waanu iska dameynaa, waanu tashanaynaa.
Haddaan ka hadlo xaaladda gobolka Sanaag maanta ku sugan tahay, dadku waxay odhan jireen xilligii ina Riyaale markii Sanaag dalka qabsaday in Riyaale wasiiruu lahaa, kadib daroodii Riyaale waa tagtay, Silaan ayaa soo galay. Waxa la yidhi xilligii Silaanyo maanta wax dadku waxay xilligii Silaanyo dadku wasiiray lahaayeen, maanta haddaba inaas ku qabsatay oo damtriba. Xukuumaddu dad wax u ah magaalada oo fahmaya, xukuumaddu waa inay magaalada soo dirtaa. Hadba qof baa Hargeysa laga magacaabaya, aan magaalada qofka ka garanayn. Hadalkay waxaan kusoo koobayaa, dee xukuumaddu waa la socotaa.
Xukuumadda Kulmiye gobolka Sanaag run ahaantii dhib iyo aad waxyaalo aad u badan bay u geysatay. Maanta waynu ognahay Ceelafweyn dagaal baa ka socda, xukuumaddu waa ka dhaga adeegtay, ciidan uma soo dirin. Xukuumadda aad iyo aad baan u cambaaraynaya. Maanta oo ay wax dhaceen oo dadkii ay islaayeen bay ku soo ordayaan. Wakhtigii nabadda loo baahnaa, wakhtigii loo baahnaa in la dhex galo, qolo walba waxay tabanayso loo qaban lahaa, xukuumaddu arrintaa way ka dhabar adeegtay. Waxaanu leenahay xukuumadda dadka idinkaa isku daraya, dadka ka dhex baxa, gacanta iyo dhibtaad kula jirtaana kala dhex. Waxaanu leenahay wasiirada gobolka ka soo jeedana, Muuse waxba ma sheegi kartaan miya? Muuse ma aayad qur'aanaaba wuxuu yidhaahdo gobolka Sanaag wixii aad u qaban lahaydeen iyo wixii aad gobolka tari lahaydeen baa loo baahan yahay.
Marka si loo eego gobol Sanaag gobollada kale marka la barbar dhigo, dowladda Muuse Biixi way hagratay baa la odhan karaa, sababta oo ah markaad gobollada kale oo la adeegto Burco, Hargeysa, Boorame, gobollada kale oo dhan si caadiya uga shaqaysaa. Waxaan ku sababayn karaa, aan ku odhan karaa way hagratay. Maalintii u dambeysay, ayaantii u dambeysay, waxaa la sheegaa dagaalkii shaqaaqadii Ceel Afweyn iyo sho badan ay dhacday oo wadankii dad badani nafo badan ay ku le'atay bay mar dambe timi xukuumaddu. Marka waxaan odhan karaa gobol Sanaag dhanka horumarka hadday noqoto, dhanka mashaariicda hadday noqoto, dhanka nabadda hadday noqoto, intaba waxaa la odhan karaa gobol Sanaag way hagratay.
Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland ma u tirsan tahay gobolka Sanaag mise uma tirsana? Marka loo eego dhinaca waxqabadka, waxa weeye dhinaca cuqaasha iyo waxa weeye ka hadalka, waxaynu maqlaynaa dagaal ka socda waddada kaasi oo aan looba dhegtaaginba. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Muuse, sidan wax ka bedel, gobolkuna ha ku tirsanaado.
Tahayba gobolka Sanaag, reer Sanaag iyagaa xukuumadda isku dhejinaya Somalilandnimadu inay Somaliland gobol Sanaag danaynayso ma moodid, because waxaad ka arkaysaa wasaa'irta u magacowda gobolka Sanaag maaha wasaa'irtii maxaan ku rahdaa ku habboonaa, ama maaha wasaa'ir maanta la odhan karo waxqabad muuqday ka qabteen. Tankii oday cuqaasha ee salaadiinta lahaa, xildhibaanada lahaa, aqoon-yahanka lahaa, dadkana dirsadeen haddaanu nahay dadka gobolka Sanaag iyo aqoon-yahankooda eena matalayay, ilaa 2 bilood muddo ku dhow ayay lahaayeen maxaan ku rahdaa madaxweyne nala kulan, may dhicin, may si suurtoobin. Waxayna kala hadli lahaayeen danaha gobolka Sanaag iyo baylahda iyo baahiyaha ka maqan, waana arrinay xaq ugu leeyihiin. Haddaanay qarannimada dan ka lahayn reer Sanaag ma yimaadeen ilaa masaafada intaa leeg umay soo galeen maxaan ku rahdaa inay kala hadlaan arrimaha gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaynu ogsoonahay wasiiradii gobolka Sanaag ka soo jeeday inay iyagii u tartamayaan inay joojiyaan kulanka noocaas. Waa ayaan darro usoo hoyatay wasiiradan maanta jooga. Gobolka Sanaag wuxuu xaq ugu lahaa xukuumadda Somaliland kama helin.
Waxa weeye xagga kale waxa weeye kalluumaysiga hadday tahay, waxa weeye xaggii dekedaha dhammaan, waxa weeye xaggaas oo dhan waxa weeye gobolku aad buu waxa weeye ugu hooseeya. Iminka waxa weeye xeebihii sidoo kale kalluumaysigii waxa weeye aad buu liitaa, waa la xidhay, waa la joojiyey. Dadku waxay ka shaqaysanayeen matalan waxa weeye shaarka ooyalkii bahalkii wasliidka la odhan jiray ay dadka ku noolaayeen, waxa weeye bulshadu ka ganacsan jireen, dhaqaalaha faraha badan ee ka soo geli jiray. Dee sanadka xukuumaddu wayba xidhay. Dadkii waxa weeye wasiirka xidhay, waxaa xidhay ina Gaafaadhi baa xidhay. Saa darteed waxa weeye xukuumaddu dee waxa weeye gobolka inay waxa weeye wax u qabato. Wasiirka arrimaha guduhu waxa weeye uu ku guuldaraystay, anigu ra'yigan saan qabo, inuu waxa weeye soo afjaro waxa weeye xaaladaas. Xukuumaddu waxa waajiba dadka inaanay albaabada ka xidhanin, in waxa weeye ay soo dhaweyso, inay qanciso oo qaabisho.
In waxa weeye wixii sharcigana waxa weeye dee laga qaabilo dadkaas, waxa weeye lasoo dhaweeyo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.